Halkaas iga dambaysa waxaa iminka xadhigga laga jarayaa taaladii Axmed Gurey.
Wallaahi dee xadhigka jarka Axmed Gurey aad arkaysa, waxaa isugu yimid khalqiga intaa leeg ayaa maanta isugu yimid oo afturkoodii iyo martiqaadkoogii iyo fadhiisigoogii iyo
Waan ku faanaynaa oo magaciisii baanu soo celinaynaa.
Sideed u aragtaa in boqolaal qof oo reer Boorami ay hal miis maanta ku wada afuraan?
Horta waa markii ugu horreysay aanu miiska wada nimaadno, inkastoo garoonnada qaarkood lagu qaban jiray.
Waa maalin weyn, waa maalin qarana, waa maalin.
Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay mar kale iyo muuqaal kale iyo maalin kale oo qurux badan. Maanta muuqaalkeenu aad buu cajiib u yahay. Maanta magaalada Boorama waxaa ka dhici doona laba munaasabadood oo qaali ah. Waxaa loogu talagalay in lagu furayo taaladii Axmed Gurey iyo in loo sameeyo afur wadareed. Markaasi Rabadaan waxay maraysaa 24, waxaana la samayn doonaa lana furi doonaa taaladii Axmed Gurey. Axmed Gurey haddaanad garanayn magaciisoo dhammaystiran, waxaa la odhan jiray Axmed Ibraahim Alqaasi Axmed Gurey, oo markaasi ka mid ahaa halyeeyadii Soomaalida ama rugcadaayadii Soomaalida. Gawdkii Adal buu ahaa. Inagu saasaad u garanaysa saaxiibayaal. Waxaa weeye saldanadda Adal, boqortooyadii Adal ninkii haysan jiray buu ahaa, nin halgamaaya, diinta Islaamkana in badan u soo halgamay. Taaladiis ayaa maanta reer Boorama ay furi doonaan insha Allah. Waxaan ku soconnaa hadda aan tegi doonaa taalada markaasi ama goobta laga furayo laguna qabanayo afur wadareedka. Marka waxaa ka soo qayb galay magaalada, loogadii magaalada, maayirkii magaalada, dadkii magaalada oo dhan baa isku yimid. Insha Allah muuqaal qurux badan iga suga insha Allah. Muuqaalkanna daawada saaxiibayaal. Haddaad channelka markii koowaad soo gashay ay tahayna, subscribe, like, share, waxaabay noo saar. Aad baad u mahadsantihi saaxiibayaal. Halkaas iga dambaysa waxaa iminka xadhigga laga jarayaa taaladii Axmed Gurey, markaas oo ka mid ahaa halyeeyada Soomaalida. Sidaan horeyba niigu sheegay, waxaa weeye taaladan waxaa ka soo qayb galay reer Boorama oo dhan. Aad ayaa looga soo qayb galay meeshan. Weliba sidoo kale xafladdan waxaa raacaya oo ka mid ah afur wadareed. Afur wadareed baa lagu samaynayaa. Cawyuhu waa kuwa xaggaa yaalla. Waxaa weeyaan saaxiibayaal, bal soo socda insha Allah. Mare madow baa iminka inaga saaran, laakiin waan itusi doonaa. Weli wejigiisa maan arkin, inuu wejigiisa yahay kala garan maayo, laakiin waa taalo markaasi lagu xusayo halyeygan Soomaaliyeed oo markaasi ahaa halyeeyadii boqortooyadii Adal Empire.
Maanta oo galabnimo ay tahay oo welibana Ramadaan tahay, xariig jarkii Imaam Axmed Gurey oo welibana ay tahay santarkii magaalada Boorama. Markaa waa maalin weyn, waa maalin qarana, waa maalin imaamkeenii laga jari doono insha Allah. Markaa reer Awdal ama reer Boorama waan salaamaya saaxiibayaal.
Sidoo kale waxaa la diyaarinayaa afur wadareedkii. Waxa weeye halkan maamooyinkaa loogu talagalay, qaybtan kalena raggaa iska leh. Waxaa weeye soo yar soco, soo soco, soo soco.
Mas-uulkeeda guud waa adiga.
Wallaahi dee xadhigka jarka Axmed Gurey aad arkaysa, waxaa isugu yimid khalqiga intaa leeg ayaa maanta isugu yimid oo afturkoodii iyo martiqaadkoogii iyo fadhiisigoogii iyo ducadoodiiba maanta halkaa marxuumkii ugu ducaynayo oo aad arkaysaa. Kolkaa maanta waa maalin taariikhdeedu ay weyn tahay oo ka duwan maalmihii hore. Weligeed Boorama khalqiga intaa leegi iskuguma iman inay halka iskugu yimaadaan oo ay afturkooga iyo wuxooga hal meel keliya ay dowladda hoose degmada Boorama ay ku bixiso. Waana dadaal ay degmada Boorama iyo guud ahaan bulshadu ay iskugu yimaadeen.
Waxaan leenahay Ilaahay ka sokow yaa suurtageliyey?
Wallaahi Ilaahay ka sokow dee mar wax walba Allah suurtageliya. Degmada Boorama iyo guud ahaan bulshada iyo dadweynaha reer Boorama, cashuur bixiyayaasha iyo hoggaankooga fulinta ayaa wada fuliya. Waad mahadsan tahay.
Soo dhawow, kaalay, soo gal. Hal iyo laba.
Maanta afur kii ugu qiimaha badnaa baanu joognaa. Weligeed Boorama kamay dhicin, waa afurkii koowaad ee sidan oo kale la iskugu yimaado. Waxaan leenahay dee maayirku taariikh cusub buu ka dhigay magaalada iyo xogayihiisa iyo dhammaan dowladda hoose. Waan hambalyaynaynaa dee, intaasaan leehaa.
Hambalyaan leenahay saaxiibayaal, hambalyo, hambalyo.
Waa xadhigtar iyo afurwadareed loo qabteen maamulkeena degmada dowladda hoose. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad bayna u mahadsan yihiin.
Waxaa hadda saaxiibayaal xadhigga laga furayaa, saad u jeedaanba, taaladii Axmed Gurey. Waxaa halkan iga sarreysa waxaa weeye xasilaanka lagu korayeen laga furo. Bal insha Allah waan isla arki doonaa innagoo dhan. Dhinaca ka furdhada.
Labadani Imaam Axmed Gurey oo dhismeeda hirgeliyey maayirka magaalada Boorama iyo golihiisa deegaanka.
Sanadkii 2005 ayaa maanta waxaa kan ka qabsoomi doonaan munaasibad afturwareeda oo soo gaashatay dowladda hoose magaalada Boorama. Duqa magaalada Boorama ayaa hadda gudaha u galay taalada. Maayarka magaalada Boorama iyo madaxweyne hore mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici ayaa daah furaya taalada Imaam Axmed Guri Alqaasi oo ahaa haliye ka soo jeeda gobolkan Awdal in badan oo la sugay kadib wakaa si rasmi ah ee daah laga qaaday. Sanadka 2020. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Are. Allahu akbar bay leeyihiin reer Boorama.
Subaxdii markuu roob ku doo ee mayaygu raadeeyo reexaan udgooniyo adoo.
Saaxiib yaal, iminka xadhigga laga jaray taaladii Imaam Axmed Gurey. Waxaa xadhigga ka jaray madaxweynihii labaad ee Somaliland iyo maayirka magaalada Awdal. Waxaa weeye ninkaada u jeedaan iminka waa Imaam Axmed Gurey oo ahaa markaas haliyey qaran iyo haliyeygii Soomaalida. Imaam Axmed Ibraahim Alghaasi Axmed Gurey ayaa iminka taaladiisa xadhigga laga jaray. Muuqaal qurux badan, saaxiib yaal. Weli waxaan idiin wareysan doonaa maayirka magaalada, madaxweynaha kuwaan gaadhno insha Allah. Soo socda insha Allah. Soo raaca.
Boorama maanta waa farxad, iftaar baan iskugu nimidnay. Waa 24-kii Ramadaan, waa markii koowaad ee degmadu ay si wada jir u afturto. Aad iyo aad baan u mahad celinaya bulshooyinta ka soo qayb gashay goobtan oo ah goob barakaysan oo ay lagu magac darnay imaamkeeni weynaaye Axmed Gurey. Waa goob aan u diyaarinay inay noqoto barxadda magaalada Boorama ee miinka ah, dalxiisayaashu ay iman doonaan, aada loo bilciyey, leydh leh. Imaamkeena halkan ku taagan oo ah qaasi weyn oo ummaddan magacooga u soo halgamay muddo aada iyo aada u dheer, 1400 ilaa kun iyo waxa weeye 500 imaaraddii Adal hogaaminayey. Wuxuu ahaa haliyey ka soo jeeda gobolladan Awdal iyo Salal. Waan ku faanaynaayoo magaciisii baanu soo celinaynaa. Reer Booramana waxay dib noqdeen hore faankooga iyo farxaddooda iyo maamuuska dadkan ay leeyihiin baa halkay ka soo jeedaan baa halkan.
Maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin afurwadareed la samaynayo degmada Boorama, khaasatan afarta waaxood baa iskugu yimaadeen. Runtii la daah furayeyna sayidkeennii caanka ahaa Imaam Khasaali ama Axmed Gurey sida loo yaqaano. Halkan waxaan ku fadhinaa dhammaan gudaha degmada Sheekh Makaahil oo dhan oo kala duwan oo afurka ka soo qayb galay, annagoo baaqi guddoomiyahana ka jawaabayna haddii Ilaha yidhaahdo inaan ka soo qayb gallo afur wadareedka maanta loo dhan yahay ee afarta waaxood, afarta degmaba laga wada yimid maanta. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan bulshooyinta gobolka Awdal meel kastoy joogto, dibad iyo gudaba. Aad baan u salaamaya, qolqoljoog iyo gurbajoogba. Waxaan aad iyo aad u salaamaya dhammaan culimaa udiinka, hooyooyinka, dhallinyarada, indheergaradka, dhammaan aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay maanta afur wadareedka qaaliga ah ee maanta halkaa fadhino, insha Allahu tacaala duco ballaadhan baan idiin soo diraynaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Sideed u aragtaa in boqolaal qof oo reer Boorami ay hal miis maanta ku wada afuraan?
Horta waa markii ugu horreysay aanu miiska wada nimaado, inkastoo garoonnada qaarkood lagu qaban jiray maanta, laakiin afurada waa loo dhan yahay. Afur wadareed ballaadhan baa la sameeyey, afarta degmooba ay wada joogaan. Waa mid lagu wadi doono insha Allahu tacaala, astaanna u noqon doonta maanta haddii Ilaha yidhaah.
Maanta.
Aad iyo aad.
Maxay kaaga dhigan tahay furitaanka Axmed Gurey, halyeygii Soomaalida ama halyeygii Gadabuursi baan odhan karnaa? Maxay kaaga dhigan tahay inaad maanta hoostiisa ku afurayso halyeygeenii weynaa?
Waa astaan weyn oo runtii astaan gaar aan u leeyahay ah. Waa astaan qaran weeye, waa astaan soomaalinimo weeye, waa astaan macnaha gobolka Boorama ama degmada Boorama, khaasatan ummadda Gadabuursi khaas ay u leeyihiin weeyaan. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan idin salaaminaa, saaxiibayaal.
Waa kaa qaadna walow.
Waxay iga dhigan tahay waa midnimada iyo walaalnimada uu ka shaqeeyey duqa degmada Boorama oo suurtageliyey inay maaragtay shacabka iyo dowladduba meel ku wada afuraan, isagoo suurtageliyey maaragtay calaamadii guud ay lahaayeen inuu soo celiyey bay uga dhigan tahay farxadda koobaad.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa in halyeygeenii Soomaaliyeed ee Axmed Ibraahim Alqaasi Axmed Gurey aad hoostiisa ku afurto maanta, sideed u aragtaa isaga laftarkiisa?
Waxaan u aragnaa sidii ay Soomaalidu arki jirtay si ka wanaagsan, maadaama qadiyadiisa anagu si khaas aan u lahayn, Soomaalidii horey maaragtay tiirkiisa soo taagtayna Hambalyaan u diraynaa, gaar ahaan kililka shanaad hambalyaan u diraynaa. Annaguna waxaanu leenahay, maadaama aad noo sii buuxiseen tiirkii, waxaanu leenahay meeshii koowaad ee laga lahaana waa halkan, waanaan idigu casuumi doonaa saddexda waddan ee jaarka nahay ciddii ka timaadana ugu casuumi doonaa haddii la yidhahdo.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad may saaxiibayaal, waxaan soo qaadanay afurkeennii.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye saambuuska iyo timirta oo la eedaamaya kama gaadhno. Muuqaalkeenna maanta intiina xaggaas buu nooga ekaanaya, insha Allah.